Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Cali Xaamud Jibriil ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay kulan ballaadhan oo hay'adda la socodka iyo ka hortagga khilaafaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo OCVB ku soo bandhigtay warbixin la xidhiidha khilaafaadka iyo dhinaca amniga oo ay ka soo samaysay sideed degmo oo ka mid a gobolada Somaliland. Degmooyinkan oo kale ahaa Boorama, Gabiley, Balligubadle, Berbera, Sheekh, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Warbixintan ayaa inta badan la xidhiidhay nabadda, wada noolaanshaha, xalinta khilaafaadka iyo su'aalo lagu weydiinayay bulshada xidhiidhka ka dhexeeya laamaha ammaanka ee booliiska iyo dhinaca cadaaladda. Warbixintan maanta lasoo bandhigayna waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda bahda cadaaladda, wasaaradaha, komishinka iyo xubno kale. Munaasabadaasi bandhigan ugu horreyntii waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Cali Xaamud Jibriil oo soo dhoweeyey warbixintani lasoo bandhigay. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay cilmi baaristaas maanta aad soo bandhigteen Jaamacadda Hargeysa departmentkeeda OCVB oo ku saabsan sideed magaalo oo laga fuliyey research ama cilmi baaris ku saabsan xagga cadaaladda, halka nabadda, xagga community cohesion ka wada noolaanshaha, khilaafaadkooda. Inta researchyada ay ka sameeyeen oo ay maanta aad kusoo bandhigaysaan waana xaqiiqatan wax loo baahnaa in mar hore la sameeyo. Si marka researchada noocaas loo sameeyo, waxay sameynaysaa in macluumaadka laga helo, dabadeedna lagu camal falo. Ayaa macluumaad ayay dowladdu nuugtaa, kadibna wixii sharci ku saabsana sharci bay ka soo saartaa, wixii u baahan xalkeeda kalena xal bay ka soo saartaa. Laakiin haddaan xaqiiqda baseka aan la helin dawadeeda, dhakhtarku ilaa aad u waranto oo uu xogtaada helo dawo kuuma qoro. Markaad u waranteed xaq waxaaga uu ogaado ayuu marka halka ku xanuunaysa uu dareemaa, markaasuu dawada saxday ku daweynaysaa uu kuu qorayaa. Hadduu intuu saa kuu eego uu adoo xanuunsanaya kuma daweyn karayo. Marka waxa weeye, dal aan research lahayn ama aan cilmi baaris lahayn, waxa weeye waa dhakhtar intuu qofka sidaa u eego uu yidhahdo, "Xanuunsanaysa, haa, dawadaa qaado." Waa go'aan saas oo kalaa weeye. Marka tanna waxa weeye waa
Isaguna waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdilaahi Odawa oo ka tirsan madaxda hay'addani OCVB oo ka sheekeeyey waxay qabato warbixintani iyo siday u soo sameeyeen. Waxaanuu yidhi:
Xarunta Observatory of Conflict and Violence Prevention oo dhismahan aynu joogno waxaa la aasaasay 2009-kii, howlgalkeeduna wuxuu bilaabmay 2010-kii. Inta badanna jaamacadaha iyo hay'adaha caalamiga iska kaashaday in xarun madax bannaan oo independent ah oo researchka samaysa oo dabadeetna researchka dadka la wadaagta in la sameeyo ayaa la isla qaatay. Marka xaruntu way madax bannaan tahay, waana non governmental, dowlad shuqul kuma laha, waa neutral. Fundkeeda kolbe areada isleeda wax ka soo qaba iyadaa raadsataa. Xaruntan OCVB waxa ay ku howlgashaa oo ay qaybsataa saddex qaybood amba department. Qayb waa research analysis oo waa departmentigan hawshan inoo soo qabatay. Qayb kale training ayay qaabilsan tahay, inay tababarka xagga cilmiga ay bixiso. Qaybta saddexaadna waa inay waxaan la soo qabtay dadka gaadhsiiso, oo waa knowledge management and outreach. Marka saddexdaa department ayay ku howlgashaa oo iswada kaashanaya, waayo cilmigii markii researchkii lasoo sameeyo dee waxaa loo baahan yahay in dadkii la gaadhsiiyo.
Intii ay warbixintaasi socotay ayuu Cabdilaahi Odawaa inta badan soo bandhigay warbixintani goobaha ay ka sameeyeen iyo waxyaaba ay ku kala duwanaayeen. Mar kale waa kan isagoo sharaxaya.
Sideeddaa degme ee magaalo wixii laga soo sameeyey reportyadooda dee lama koobi karo, sideeddii report ba waa haysataan, laakiin bal khulaasadii waa maxay waxyaabaha muhiimka ah ee inooga soo bixi kara ee ka soo baxay ee aynu doonayno inaynu isla wadaagno? Marka saan sheegay waa 2005-tii, 2015-kii baanu bilownay. Waa Boorame, Gabiley, Balligubadle, degmooyinkan xaggan kale Berbera, Sheekh baa la tegey, Burcaa la tegey, Laascaanood baa la tegey, Ceergaa baa la tegey. Marka sideeddaa magaalaba waa lasoo cilmi baadhista waa lagu soo sameeyey. Marka iyaguna warka way hayaan. Tanna waxaynu ugu talagalnay maadaama aynu dee tihiin wasaaradihii iyo hay'adihii kale ee siyaasadda qaran sameynayay, idigu qudhiina waxay ogaataan oo siyaasadda ka imanaysa xagga nationalka ay noqoto siyaasad iyada qudheedu cilmi ku salaysan oo og waxa degmooyinka ka socda. Dowlada hooseynu dooranaa, dowladaha hoose waxbaa laga filayaa inay dadka ay u qabtaan oo service inay deliver gareeyaan. Bal maxay dadka ka qabaan arrimaha, sidee wax u arkaan?
Waa warbixintii ugu horreysay ee laga sameeyey Somaliland oo inta badan wax u tari doonta sidii loo ogaan lahaa xogaha dhabta iyo warbixinaha ka jira deegaanada kala duwan ee ay soo mareen. Cismaan Axmed Cismaan.
Telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.